Halkan annakoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa, nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale, ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeegga bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhammi uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada ayaa iyaguna tacsi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.